Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal. Halkan waa Goobjoog TV and Radio. Kusoo dhawaada barnaamijka gaar aan ku eegayno shaqa abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Mashruuca TNE ee dhalinyarada loogu sameynayo shaqa abuurka ayaa waxaa 10kii sano ee lasoo dhaafay aada usoo kabanayay, dalka uu kasoo kabanayay dagaalo sokeeye, islamarkaana kobac dhaqaale ayaa jiray, shaqa abuurna loo sameynaya bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada. Sidoo kale waxaa arrinkaasi barbar socday dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan ah, islamarkaana dhibaatooyin xoogan gudaha wadanka ku wajahayay. Qaarkood ayaa go'aansaday in dalka isaga baxaan oo ay tahriib sameeyaan, halka qaar kale darbijiife ay noqdeen, halka kuwa kalena bulshada ay dib ugu soo laabteen si ay u dhibaateeyaan. Arrimahaasoo dhan ayaa 10kii sano ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa barbar socday oo la xusi karaa shaqa abuur loo sameynayay dhalinyarada qaarkood, halka qaarka kalena si iskooda arrimahaasi u sameynayeen. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey boqolaal kun oo arday Soomaaliyeed ayaa kasoo qalinjibinaya jaamacadaha dalka ku yaala, kuwaas oo qaarkood baaga muddo baahsan ku hayso gudaha wadanka Soomaaliya, goboladii caasimadda intaba. Barnaamijkan ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa arrimahaasi, waxaana igala qaybgeli doono qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahanada ganacsatada halkan ila fadhiya. Haddii aan si guuda barnaamijka u dulmaro, barnaamijka waxaa taabagelinaya mashruuc waxaa la dhahaa The Next Economy, waa The Next Economy TNE. Waxaana mashruucan shaqa abuurka taageeraya ganacsatada yaryar ee dalalka loogu talagalay ee saboolka ah sida Mali, Soomaaliya iyo Nigeria. Waxaana barnaamijka kaashanaya waa hay-adda SOS iyo weliba macadka hal abuurka ee teknolojiyadda ganacsiga ee SIMAD. Waxaana barnaamijka si wada jira halkan igala qaybgeli doona, hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo, Maxamed Nuur Warsame oo SOS T Agency ka socda, sidoo kale Sacdiye Cali ee The Employment iyadana ka socota dhankeeda shaqaaleysiinta, iyo Hani Maxamed oo entrepreneurshipta. Dhammaantiin waan soo dhaweynaa. Marka hore soo dhawaada. Waay, su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo waxay tahay si guud bal shaqa abuurka dhalinyarada loo sameynayo mashruucyadan socda, bal sidee looga faa'iideysan karaa? Haye, adiga gudagal, Warsaman Maxamed Nuursan.
Runtii saameyn badan ayuu ku yeeshtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in su-aasha ay kusoo aado xilli munaasab aan ka jawaabi karo. Anoo ugu jawaabayo cilmi baaris aan sameeyey muddo 8 bilood lasoo dhaafay oo research ah, isla su-aashaas aan anoo maaragtay rabo inaan jawaab u helo. Buuggii halkan ilaa 100 baal ka badan halkaas yaalo ayaan research ugu sameeyey oo ah maxaa saameyn ku yeeshtay programka Next Economy dhalinyaro Soomaaliyeed intaasoo maaragtay sano oo soo socday. Ilaa 300 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qeyb qaadatay barnaamijka Next Economy ayaan maaragtay maxaan ku dhahaa sample size ama maaragtay population ahaan usoo qaatay, anoo weydiinayo wixii saameyn uu maaragtay ku yeeshtay programkan ayaga guud ahaana Soomaaliya iyo dhalinyarada. Aan soo gaabiyey, waxaa soo baxday positive result aada iyo aada u maaragtay lagu farxi karo, lagu dhiiran karo. Haddii aan isku soo celceliyo 300-dii oo dhalinyaradii aan su-aalihii u qeybiyey inaan maaragtay aan wax ka ogaado, 51.7% waxaan dhihi karaa waxay ka jawaabeen in uu saameyn aada iyo aada maaragtay fiican u yeeshtay, haddana ayin dad shaqeysto oo camal haysto, ha noqoto ganacsi ama shaqo caadi ah, bisababi programkan. 48.7na waxay dhaheen wax shaqo ma helin, laakiin xirfad fara badan aan ka faa'iidaysanay. Marka anuu halkaas ka duulayo, waxaan isleeyahay programkan aada iyo aad ayuu maaragtay faa'iido ugu soo ziyaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxna ku taray.
Waayahay, Hani, bal soo dhowow adigana, su-aashaa daba soconnaa. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid tahay, waxaad la sheekaystaa dhalinyarada shaqa la'aanta hayso, bal mashruucan dhalinyarada faa'iidada ay ka heleen iyo caqabadaha uu leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan waxyaabaha ay dhalinyarada ka faa'iideeyeen oo ani dhalinyaradaas ee ka kow ah waxaa ka mid ah, dhalinyaradeena waxay leeyihiin hibooyin badan iyo skills badan, laakiin waxay u baahan yihiin barnaamij sida TNA oo kale ah oo ardayda u faa'iideeyo oo wax soo saarkooda soo muujiyo, waxyaabo badan iyo skills badanna baro. Marka sanad kasta waxaa dhacda Soomaaliya inay jaamacadaha arday badan kasoo qalin jibiyaan, ardaydaas aanan u cadeen horta waxay ku haboon yihiin inay ganacsadayaal noqdaan ama waxay ku haboon yihiin inay shaqaale noqdaan. Soo macadkan TNA wuxuu u ogolaanaya ardayda Horta inay, maxaa la dhahay, wax bartaan, mindsetkooda meesha u jeeda ay ogaadaan, waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxyaabaha ay qaban karaan ay ogaadaan, kadibna ay choice haystaan in ayaga entrepreneurs noqon karaan oo loo shaqeyn karo iyo iyaga inay maxaa la dhahay, ay shaqaale noqon karaan, ay skills baran karaan. So waxyaabahay ka faa'iidayaan kow waxaa ka mid ah qofka u baahan inuu shaqaale noqdo oo shaqeysto inuu helayo skills iyo xirfado oo ku shaqeysto. Qofkii raba inuu noqdo, maxaa la dhahay, qof ganacsade ah oo meel iska soo saaro asiga loo shaqeyne, inuu heli karo inuu business plan sida loo dejiyo baran karo, sidii target marketka suuqa uu ogaan karo, maxaa la dhahay, inuu investment heli karo, kadibna uu furan karo ganacsi oo asigu madax bannaan yahay. Sidoo kalena dadka kale shaqo la'aanta ahaa ee dhalinyarada ahaana isla asiga qofkaas oo shaqo abuur usii sameyn karo.
Waayahay, waxaan rabaa dhanka kale Sacdiye Cali. Sacdiye, bal su-aasha ayaan weli daba soconaynaa, mikrofoonka wareeji. Sacdiyo, dadkan waxay fasireen waad arkaysaa. Dhanka caqabadaha haddii aad ka eegto, markii dhalinyarada shaqa la'aan badan ay baahsato, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay ku fekeraan. Bal faa'iidada gaarka u leeyahay caqabadihii ogaantaada maxaa ka mid ah?
Waxaa isleeyahay yani haddii ay noqoto inuu qofka oo negative ahaan u fikiro ama saameyn ay ku yeelato, maybe qofka markuu graduate uu yahay, jaamacad dhameeyo, oo yani qofka waxa ugu horeysa ku hamina waxaa waye inuu shaqo helo, yani financially oo noqdo stable qofka, laakiin ma dhacdo badanaa. Ani ahaan 2020 yaa dhameeyey jaamacadda, horena shaqa ma ka helin. Macadka markii ugu horeysa arkaya waxay ahayd November 2020, marka gabdho saaxiibadey aa dhiganayay oo markaas dhameynayay, marka eventigooda ka qayb galay. And then maalmahaas markii la fiiriyo, maalmaha oo waxay ahayd nolosheeda ugu mugdiga badan, yacni saameyn badan ay haystay. Then marka arkay yacni meeshan environmentigan aadka u fiican, qofka at least hadduu uusan helin xataa shaqo ama loo sameynin ganacsi, macnaha mindsetkiisa ku bedelmayo. Wuxuu noqonaa qof active ee meelo galgalo, yacni wax barto. So ani from that day maalinta wixii kasoo bilowday yani waxaan ku fikiray inaa kusoo biiro, maxaa la environmentigaas, si ani nolosheeda hadday noqoto professional ama personal ahaan wax iskaga bedelaan. Actually wayna dhacday. Waxaa kusoo biiray macadka 2021ka, maxaa ahaa batch two ahaa luckily. Kadib waxaan core life skill waxaa lahaa soo qaadan qofka oo skillkiisa noloshiisa from basic laga soo bilaabayo, waxaas oo loo baahnaa qofka in lagu dhigo markuu jaamacad dhiganayo, laakiin maanan helin fursadaas. Then markaas meeshaan ku qaadana, qofka wuxuu ogaanaya wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, meelaha uu faa'iidada ka sameyn karo, waxyaabaha uu bulshada ula hortegi karo. Marka ani ahaan waxaa ahaa qof entrepreneurship doortay, trackgaas doortay. Then hadda alxamdulillah qof business laha ahay. Even hadday dhacdo xataa inaan shaqo helin, yacni ma ku fikiray waa shaqo u heli weyse, because anaa waxaa haysta shaqo. Then anaa waxaad ku fikiray in ani businesskay weyneeyo, dhalinyar kale shaqa u sameeyo. So
Marka dhalinyarada ka faa'iidaa ka mid tahay oo shaqo abuur ka samaysid.
Yeah, ani business aa leeyahay.
Waay. Waa mahadsantaa, waan kusoo laabanayaa Maxamed Nuur. Waxaan ognahay arday fara badan inay soo qalinjibinayaan jaamacadaha. Waxaa ku lamaanaysan in ardayda inta badan dhalinyarada inay leeyihiin saaxiibkii ama saaxiibaday facultygaasi ka baxday, ani kaasaan baranaa, oo aan lagu fikirayn suuq ma leeyahay ama adiga ma ku fiican tahay, oo laga yaabo hadda medicine oo kale aad noogu badan in aad loo barto. Dhalinyarada noocaas oo kale ah suuq inuusan ku lahayn laga yaabo. Marka dhalinyarada maxaa looga baahan inuu ku fikiro intuusan jaamacadda dooranin? Macadkaana muxuu ka caawin karaa?
Okay, dabcan horta waxaan ka hadlaynaa waa mashruuc saan u malaynayo. Mashruuca Next Economy dhalinyarada wax badan ayuu aad maaragtay maskaxda mindsetkooda wax badan uu ka bedeli karaa. Marka ay jaamacadda kasoo baxaan, program targetkiisa jaamacadda dhalinyarada markay kasoo baxaan oo ay soo baxaan inuu u gacan haatiyo. Waad dareemi kartaa dhalinyarada waxaa waaye process waxbarasho lay kusoo jireen, primary, secondary, university, suuqi shaqada iyo xaaladaha suuq ka jira iyo wixii maaragtay ma fahansana. Marka programka wuxuu aada ugu faa'iiday dhalinyarada marka jaamacad dad maaragtay inuu gacan u haatiyo, soo dhaweeyo. Qof kasta marka hore core life skillka ayagu oo waa saddexdii bilood u horeysa waay qofka inuu isbarto asaga horta muxuu yahay, muxuu ku fiican yahay. Dhakhtar hadduu yahay, muxuu skill u leeyahay? Waxaa laga yaabaa adoo dhakhtar soo baratay in programka kaa bedelo, ku tuso adi inaad tahay ganacsi, qof ganacsi ku fiican. Saddexdii bilood reflection uu sameynayaa qofkii, talentkiisu bannaan keenayaa, activity fara badan lagu sameynayaa. Heer qofka markuu gaaro 3 bilood inuu dheho ani waxaan ku fiicanahay Inaan noqdo ganacsi, inaan samaysto. Ani waxaan ku fiicanahay inaan shaqo noocaas qabto. Ani waxaan ku fiicanahay inaan shaqo noocaas qabto. Waa u caddaani. That's why marka qofka by the time core life skill dhameeyo, chance la siina pitching: maxaa rabtaa inaad mustaqbalkaada ku salaysid? Track-ga ama wuxuu rabay inuu doorto mustaqbalka inuu noqdo ayuu halkaas ku caddaynaya.
Waan gartay. Marka weli adaa ku wadatid, warbixin guud naga sii sida mashruuca TNE-gan, sida Soomaaliya loogu hirgeliyay iyo sida bulshadii ula qabsatay mashruucu, qaabka u shaqeeyo iyo weliba nidaamka guud ee filashada dadka.
Jaamacadda markay kasoo baxaan, fikirkood hore ama sidkood hore waxaa waaye: maxaad qabani? Waay shaqo inaa hesho, income yeelatid, sustainable noqoto. Marka dhalinyarada uu focus saarayaa markuu maaragtay 100 dhalinyaro ama 120, 150, wixii markaas target ugu jiro markuu qabto, training core life skill dhaa loo furayaa 3 bilood oo hadda aan sheegayo oo ah qof in qofka asaasiga, xirfadda asaasiga asaga u baahan yahay inuu noloshiisa maaragtay ku maareeyo in lagu baro markii hore. Markii lagu baro, qofkana la baro wuxuu yahay asaga, asigu muxuu yahay, muxuuna ku fiican yahay, waxaa la siinaa option 3 bil kadib: Haye, maxaad rabtaa? Waay, ani ganacsi waxaan ku fiicanahay, ganacsiaan raba inaan bilaawdo. Okay, idea la imaad. Kuwa kalena waxay leeyihiin 70% waxay leeyihiin waxaa loo ogolay inay leeyihiin maarata, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo inay shaqo tagnaya noqdaan oo shaqo raadsadaan. Ayagana waxaa loo ogolaya in training kale loo fidiyo oo employability skills la yiraahdo oo hal bil soconayo. Hal bil markuu dhammaado oo trainingkaas laga dhiso waxyaalaha laga rabo qofkii shaqaalaha inuu maaragtay sameeyo ee qofka u guuleysan shaqadii wanaagsan uu qaban lahay, waxaa la geynayaa internship process oo 3 bilood ah. 3 bil kale internship kambaniyaasha, hay'adaha, meelaha maarata, waxaan ku dhahaa, si practical ah 3 bilood ah weliba voluntary siinaya. Waliba hay'ad waxaa ku support garaysaa transportation allowance marmar. Qeybta kale ganacsigana oo inta ugu badan waxaa waaye Simad Island, maarata, maxaan ku dhahaa, ay gacanta noogu hayso, waxaa waaye ayagana business idea ay la imaanayaan. Business idea laga dhisayaa, waa la qorshadii lala dejinayaa ilaa heer ay ka gaaraan inay lacag sameys, lacag capitalki ay aruursadaan, isku filnaashadii gaaraan, business saas ku bilowdaan. Programka marka aakhirkiis waxaa waaye inay qaar ganacsato noqdaan, qaarna shaqo helaan oo shaqo galaan.
Dhalinyaro intee laga faa'iidaysata marka ogaantaada?
Ogaantayda, dhalinyarada ka faa'iidaysta programkan laga soo bilaabo 2016 ilaa daatada haddii dib u xasuusto, horta targetka ilaa sanadkan 2022-da waxaa la rabay inay ka faa'iidaystaan 1300 qeybtan Muqdisho, 1322 dhalinyarood inuu gaaro ay ka faa'iidaystaan. 887 dhalinyaro ayaa waxaa iska diiwaangelisay qeybta employability-ga ama maarata, maxaan ku dhahay, shaqo taga. 447-na waxaa laga diiwaangeliyey qeybta maarata entrepreneurship ama ganacsiga. Waa laga soo bilaabo 2016-ka ilaa hadda. Qeybta marka oo employability-ga, 887-dii, 740 ayaa si sax ah oo ma successful ah program ku dhamaysatay. Intii kale drop out ay noqdeen. Kolley waa dareemi kartaa dhalinyarada xiisa ay leeyihiin, waa waxay marka xooga wadaanba. 740-kii oo si saxa u dhamaysatay, 521 waxay maaragtay aan geynay internship placement. Waa laga soo bilaabo 2016 ilaa hadda. Daatadii markaan soo firfiiriyey hadda, 2521 internship placement ay ku guuleysteen. 206 ka midana shaqo ay heleen oo hadda dad shaqaysto oo mushaar iyo mushaar haysto oo dadkii maarata isku filan waaye oo decent job ah. Dhinaca kale ganacsiga haddeen fiiriyo, 266 ayaa maarata si saxa programka ka soo dhamaysatay. 170 waxay soo gaareen crowdfunding campaign wax la yiraahdo. Crowdfunding waxaa waaye platform baa la siinayaa ay lacag ku aruursadaan capitalka oo maarata inay ideagood soo bandhigaan, asxaabta, familka, dadkan inay soo bandhigaan, lacag loo aruuriyo. 170 ayaa heerka soo gaartay. Waxaa guuleysatay oo business bilowday oo hani ka mid tahay ilaa 80 dhalinyaro haddeen u fiirino waagii program bilowday ilaa hadda.
Sacdiye Cali, ka shakhsiyan sidee ayaad xirfadan baratay aad kuga faa'iidaysatay? Sideena maskax ahaan cashirada yaa qaadatay iyo faa'iidooyinka badan ee kaa soo galay isku filnaanshaha shaqo ahaan iyo horumar ahaan, ka shakhsiyan sidee ayaad ku caawiyeen arrintan?
Ka Sacdi ahaan, barnaamijkan TNA waxyaabahu iga caawiyo waxaa ka mid ah.
Marka horeeta aa jaamacadda dhameeyey, aa barnaamijkan soo galaayo, horta jaamacadaa soo dhameeyey, laakiin maanan ogeyn Sacdiye ahaan horta maxaa kaa horeeyo, maxaa rabtaa inaad ka shaqaysid, ma ku habboon tahay fieldiga aa soo baratay 4ta sano aa jaamacadda usoo fadhisay, ma waxaa tahay qof employability loogu talagalo rabo inuu shaqaalnimo shaqaalo noqdo, mase waxaa tahay qof, maxaa lahay, inuu entrepreneur noqon karo, fikrad keeni karo, ganacsi abuuri karo? So barnaamijkan TNA oo Simad iLab ee bixiso, marka ugu horeysa qaadanaya, waxaa qaatay course la dhaho Core Life Skills. Courses waxaa ku ogaaday reflection of myself, like inaa ogaado horta Sacdiyi maxay tahay, maxaa ku fiicanahay, maxaa qaban karaa, maxaa qaban karin, weaknesskayga maxaa waaye, strengthgayga maxaa waaye. So markaa ogaada kadib, ani waxyaabaha awood inaa qabto iyo waxyaabaha aa ku liito oo looga baahan yahay inaa iska dhiso. Kadib waxaa isoo baxday inaa ahay qof communicationka ku fiican, qof time managementiga ku fiican, qof noqon karto successful employment ama shaqaale, maxaa la shaqaalnimadeeda ku guuleysto oo shaqaalnimada ku fiican inaa noqon kara isoo baxday. Kadibna waxaa dhacday inaa track aado, trackgaas oo lagu magacaabo employability track. So trackgaasna waxaa ku barta waxyaabo badan ay kamid yihiin inaa well prepared employer aa noqdo, inaa interviewgayga, maxaa la interviewga si fiican aa ugeli karo, su-aalaha si fiican aa uga jawaabi karo, inaa maanta CV-gayga markaa qoranayo CV si fiican aa u qoran karo, in network fiican aa magaalada ku leeyahay, maxaa lahay, inaa communicationka iyo decision makingkayga oo aada u fiican yahay. Taasna waxay sababtay inaa goobo badan ani aa ka helay internship, kambaniyana hadda qaar kamid ah aa ka shaqeeyo. So waxyaaba waxaa dhihi karaa aa dhalinyarada kale jaamacadda ila dhameysa maanta aa uga duwanaag Sacdiya ahaan ama aa dheeraha waxaa waaye inaa barnaamijkaas TNA soo qaatay ee maanta nolosheeda wax badan ka bedelay, oo sidaa u fikiraayo mindsetkeyga, meeshaa rabo mustaqbalka inaa gaaro, meeshaa kasoo tagay, waxyaabahaas oo dhan waxa ii kala saaray ee wadadeedu caddaa maanta waxaa waaye inaa barnaamijkaas qaatay. So waxyaabaha ka faa'iidana waxyaabahaasa kamid ah.
Waayahay, maadaama faa'iido badan aad sheegtay inta hadda ku maqlaynay oo sababna uu yahay macadkan, bulshada kale iyo dhalinyarada kale asxaabtaada ah ma isku dayda inaad ku dhiirigelisid si horumarkii iyo guulaha sheegaysid iyagana ay u gaaraan?
Yes, waxaa hadda macadka dhigato, qaarna ay soo dhameeyeen, dhalinyaro badan oo ani applicationka isaga diiwaangeliye aa u diray, aa dhahay, maxaa lahay, barnaamijkan barnaamij fiican waa, iska diiwaangeliye, dhigta. Qaar hadda successful ah oo ardayda aniga u diray ee kamid ah, oo qaar hadda ku jiro iyaga in loo shaqeeyo, business leeyihiin, qaarna haddeertaan ay shaqeystaan oo goobaha laga shaqeeyo ay joogaan oo ay shaqeystaan, qaarna markay arkeen ani growthka aa sameynaayo, eventyada aa ka qayb galaayo, meelaha ka shaqeynayo, waxyaabaha aa qorayo, waxyaabaha aa sameynayo, waxyaabaha social media kusoo post gareynayo, markay arkaan inay dhahaan barnaamijkan aa qaadato maxaa waa, ama saa noloshaad u bedel, maxaa waa, jaamacad isku maraa dhameynay, inaa dhaho barnaamijkan TNA aa lahaa, Simad iLab bixiso, saas iyo saas iyo saas aa isugu diiwaangeliya ama waxyaabahaas aa ka bartaa, kadib inay kusoo biraan. So waxaa dhihi karaa ilaa arday, maxaa la dhahaye, 20, 25 gaarayso aa kamid ah dadka ani, maxaa la dhahaye, aa sabab u noqday inay barnaamijkaas qaataan, qaarna hadda dhigan weyo.
Waa taada, mahadsantahay. Hani Maxamuud, sidee ayuu kuu caawiyey mashruucan TNE-ga? Fursadihii aad heshana ka gadaal maxaa kuu suura galay faa'iide ahaan, sideena hadda ganacsigaadu yahay?
Ani ahaan markii kow aa soo galaayo programka, yani way ii caddayd track aa rabay, inkastoo like oo process lasii marayay. Waa bilawnay, maxaa la programka, then core life skillka waxyaaba badan aan ku ogaaneynaa. Waxyaabaha hadda oo Sacdii sheegto waxaa kamid ah oo lagu baranayo markii laga soo tago employability-ga iyo maxaa see wax u qori kartaa, si blogging in la sameeyo kaleeto, waxyaabaha noloshaada oo kale reflection inaad ku sameyn kartid oo kale. Waxyaabahaas maxaa uga mahadcelinayna mentorskeena anaga nagu dhiirigeliya inaan sameyno. Kadib yani core life skillka markaa dhameyno kadib, qof kasta oo trackiisa uu cad yahay, waxaa jira wax entrepreneurship track lahaayo, ani aa kamid ahaa. Entrepreneurship track waxaa ku baranaynaa idea generation, se u sameynay fikrad, se u abuuray. Haddaa fikrad abuurtid, yani problem hataa fikradda oo wax jira miya dadka oo dhibaato ay ka qabaan, haddana hadday jirtana see uga caawinay dadka, solution noocee u keenay. Kadib markaa sameyno, waxaa ogaaneynaa marketkeena, suuqa yacni aa u socono muxuu yahay, maxaa nooga horeeyo, target customerkeena yaa waa, dadka aa target gareynaya waa, cause adoo waxba ogeyn ba suuqa iska gashid, yacni oo target la'aan tahay, wax faa'iido ma lihid. Kadib waxaan sameyneynaa istaraatiijiya noocee maraynaa businesskeena dadka ugu gudbin karnaa. Ugu dambeyn, intaa tracks ku jirno, waxaa kaloo sameynaa wax la prototyping, inaan businesskeena aa bilaawno, yacni even wax yar xataa inaan sameyno, then aa ogaanayno waxaan inaad asxaabteen la wadaagno kaleeto oo dhan waxaan wax shaqeynaya miya, ma ka hesha adi, ma ku saameynaa adi ahaantaada. Then markaas sameyno, Waxyaabaha kale ugu muhiimsan hadda aniga faa'iido waxaa kamid ah oo programka iga caawiyey in crowdfunding oo bootcamp aa sameynay. Crowdfundingkaas actually waxyaabaha kaa saaciida waxaa kamid ah lacagtaada capitalka markaa la imaadid oo familkaaga ama friendskaaga ama savingkaaga aa ka keentid, then waxaa lacago abaalmarin jirto ardada ay ku guuleystaan. Hadday noqoto markii pitchingka la sameynayo, qofka ugu uu fikradda fiican oo kaleeto oo la siinayo, hadday noqoto 10 qofood ugu horeysa oo lacagooda soo aruuriyo. Alxamdulilah, waa ka qayb galay. Waxaan kamid noqday dadka oo 10 qofood ugu horeysa oo lacagooda soo aruuriya, then markaas aan ku guuleystay lacag 500 ah, taas oo iga saaciday inaan businesskayga bilaabo oo suuqa ah ku galo. Waxyaabaha kaleeto oo businesskayga markii macadka laga soo baxay kadib oo ii hirgala waxaa kamid inuu businesskayga business shaqeynayo. Hadda alxamdulilah waxaan leeyahay business online hadda ku iibiyaa, inkastoo weli aan meel furin, yani position weyn aan gaarin, laakiin hadda qaab online aan ku iibiyaa. Businesskayga badanaa wuxuu target gareeyaa gabdhaha, hadday noqoto waxyaabaha beauty productska isticmaalayaan ama bagska, accessories, waxyaabaha qurxinta isticmaalayaan. Ka gadaal Next Economy waxyaabaha ii hirgalay oo aa ku guuleysta waxaa kamid ah Ramadaankii waxaa jira tartan oo la qabanayay oo Hindise la dhahayo. Tartankaas waxaa uga qayb galay ganacsata ahaan ama entrepreneur ahaan. Alxamdulilah, waxaa kamid noqday dadkii saddex qofood oo guuleysanaysa mid kamid ah, kaasoo yacni aa is dhihi karo hadda haddaa aa programka soo gali lahayn, entrepreneurship soo dooran lahayn, aasaan u diyaarsan aan lahayn oo businesskayga si loo horumarinayo, presentationka saa u diyaarsanayo, business plankayga, financial plankayga haddaan aqoonin, yacni ma ka faa'iideysan lahayn. Alxamdulilah, waa ku guuleystay tartankaas. Haddana qof ganacsigeeda meel fiican u maraya ahay, rajeynaysa inuu ganacsi weyn noqdo. Haddii oo ani aa fursadda heli waaya inaan shaqaa helo, ani hadda noqon karo qof oo dhalinyarada asaageeda oo kaleeto markay oo shaqo siin karto ama shaqo abuur sameyn karto.
Waayahay, tartanka ganacsigiisa waa tartan saan ognahay. Mararka qaar markaad aragto ganacsiyadaada ganacsi la mid ah, balse dhaqaaluhu haysto aad u badan, balse liita fikir ahaan, ma kugu soo dhacdaa qofka haddii macadka kasoo baxdo oo kale uu mari lahaa saan wuu ka fiicnaan lahaa, ama fursadaan haddii adigu agool lahayd, ma ku fikirtaa mararka qaar?
Qofka inaan kula talinayo inuu macadka galaa.
Mararka hadda adiga waad shaqaysataa saad sheegtay, aqoonaa ku wadaa howlahan awoodid waxa soo baratay. Mararka qaar qof hantida kaa badan ama kaa ganacsi fiican oo is leedahay ma jirtaa aqoontaadii oo kale qofkan hadduu ku biirsanaan lahaa ama uu heli lahaa saan uu dhaami lahaa, muu ka fiicnaa?
Yes, of course. Ani hadda waxaa aaminsanahay haddaa funds fiican helo inaa yacni ganacsiyada waaweyn oo hadda Xamar ka jiro, ani asaagayga oo yacni waxa ani sameeya ama iibiya, hadday noqoto number iga badan ama space iga fiican haysto, yacni ani waxaa dheeraa isdhihi karaa istaraatiijiyada isticmaalaya ama planska aa leeyahay. Haddii marka funds oo iiga ay haystaan oo kale haddaa helayo, yacni waxaa aaminsanahay inaa iiga ka hormari karo oo yacni oo dhaafi karo. Aan at the same time haddii iiga yacni cilmigaas ay leeyihiin oo kaleeto ani aan leeyahay, inay iigan yacni horumar fiican ay gaari karaan.
Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa qaybii dambe soo gaarnay su-aal guud inaan idin weydiiyo. Ninka odagaa ka bilaaba: sidee kor loogu qaadi karaa loona joogteyn karaa fursadihii uu sameeyey macadkan TNE-ga? Bedel mashruuca noocan oo kalaan sidee loogu heli karaa si dhalinyarada ay aada ugu sii faa'iidaystaan?
Dabcan mashruucan see loo joogteyn karaa korna loo qaadi karaa si dhalinyaro badan ugu faa'iidaysato? Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan ku jawaabayaa kalimo ka kooban oo xasuus aan ku xasuusanayo laba baaq oo laba madal ama maaragtay xaflad kala duwan ee laga jeediyey ayaan ku maaragtay aan rabaa inaan ku jawaabo su-aashaas. Baaqi koowaad, xaflad qalinjibin ah, waxaan u maleynayaa Saacdii inay tiimkooda yihiin aan maleynaa, oo Hotel Africa dhacay ayaa waxaan xasuustaa national director Mr Cabdiqaadir Dhaqane ee SOS inuu baaq u diray jaamacadda Soomaaliyeed dhan in ay barnaamijkan xirfadda laga dhisayo dhalinyarada ay ku daraan curriculumkooda. Macnaha shaqadan aan Next Economy hayso waxaa laga rabay in incorporation lagu sameeyo curriculumka jaamacadda. Marka baaq dheer uu ka diray, wuxuu yidhi barnaamijkan waa project, projectna sideedaba waxaa waaye waqti uu dhammaanaya, laakiin waxaan dhammaanaynin waa waxbarashada ka socota jaamacadaha. Marka halkaas wuxuu baaq ugu diray jaamacadaha dhan. Dabcan SIMAD waa jawaabta hore ay ka jawaabtay oo SIMAD iLab ayaa u diyaarsan hab oo maarata maxaan ku dhahaa shaqada barnaamijkan oo xirfadda dhalinyarada silsiinayo ka shaqeyso. Kulley guddoomiyaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, injineer Maxamuud Maxamed Alasowna waa joogay, isla markii jawaab sax uu ka bixiyey. Marka baaqaas haddii la qaato oo jaamacadaha dhan wada qaataan, Hadda waxaan arkaya beryahan programkan in Jamhuuriya University beryahan iyadana wadwado oo training lamida ay bixinayso. Haddii jaamacada dhan ay ku midoobaan in componentska oo core life skillka oo employabilityga oo entrepreneurshipka laga dhigo qeyb ka mida jaamacadaha, then waxaan dhihi karaa programkan ma u baahno maarata funds meel kale laga keenayo, joogtuu noqonayaa part of the maarata maxaan ku dhala. Si lamida baaqi labaad aan xasuusto oo iyadana kulun aan isku keenay entrepreneurship dadka oo internship providerska oo internship bixiyo ganacsata ayaan isku keenay hal maalin oo kulan aan u qabanay. Halkaas waxaa xusuustaa in ganacsata ah oo shirkadda la yidhaha Tabaarak aan xasuustaa ka socdo uu halkaas isagana baaq ka jeediyey, isagoo la hadlayo maxaan ku dhahaa tiimkiisa ganacsataha meesha joogaan. Wuxuu meesha ku dhahay: "Programkan anaguna anfacayaa ganacsata Soomaaliyeed nahnay, dadka ganacsata kambaniyaasha waa meesha keliya aan ka helino shaqaalaha sax oo diyaarsan oo lasoo tababaro la diyaariyey." Marka wuxuu baaq ka diray, wuxuu waxaan rabi lahay haddii lacalla hata fund loo baahdo inaan wada istaagno ganacsiyaan, gacan isqabsano, fundkii loo baahdo aan siino. Labadaas dhinaca ganacsata iyo jamca jaamacadda, haddii labadaas baaq si sax loogu jawaabi lahay, waxaan hubaa programkan wuu socon lahay, qof kalena ma u baahnaan lahayn in maarata maxaan ku dhaqaa laga raadiyo.
Sacdiya Cali, isla su-aashaas waxaadna ku dartaa fursadda bangiyada u bannaan haddii ardaygan oo cashirada soo barto oo kasoo baxo nidaamyadaas, bangiyada hadday dhaqaale siiyaan waxaa laga yaaba in wax badan soo kordhiyo. Bal ku dar su-aasheeda ku socay.
Waa mahadsan tahay. Anoo tan Warsamo sii raacayo, runtii barnaamijkan TNA-ga maxaa lahay barnaamij ay u baahan yihiin waa ardayda Soomaaliyeed oo dhan, ardayda jaamacadaha soo dhameysay oo dalka joogta dhanne loo baahan yahay inay ka wada faa'iidaystaan, not only kuwa Muqdisho joogo, xitaa gobolada joogo xaqay u leeyihiin. Ani ka ahaan haddii Sacdiil iyo weydiin lahaana, waxaa dhihi lahaa qof walba oo jaamacad dhameeyey waajib waa inay ku noqoto inuu barnaamijkan qaato, because of shaqaale mas-uul ah ma noqon karo, ganacsadana mas-uul ahna ma noqon karo hadduusan barnaamijkan soo qaadanin. So that barnaamijkan maadaama hadda midka Simad iLab ee bixiso targetkiis oo tiro kooban ee tahay, uusan wada qaadaynin maxaa la ardayda Soomaaliyeed oo dhan, waxyaabaha ani kula talin lahaa waxaa waaye in barnaamijkan lala kaashado dowladda, in lala kaashado bangiyada, in maadaama hadeertaan ku xiran tahay maalgeliyaal shisheeye, loo raadiyo maalgeliyaal maxaa la dhahay wadanka joogo oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda ay maalgeliso, kadibna uu noqdo barnaamij ballaaran oo ardayda Soomaaliyeed ee dhan ay ka qayb qaadato. Sidoo kalena ay waajib ku noqoto in jaamacad walba laga dhigo, maxaa la macad walbana laga dhigo, sidoo kale ay soo baxaan macadyo kaleeto oo ardayda barnaamijkan siiyo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha uu caawinaya ardayda bis maahan. Haddii wuxuu barnaamijkan wuxuu yareynayaa unemployment wadanka. Haddii ay yaraato dadka shaqo la'aanta ahaa ee wadanka, waxaa badanaya economic growthka wadanka. Wadankeenana dhaqaalaha wadankeena hadduu bartane, runtii waxaa badanaya amniga, waxaa yaraanaya isqaqabsiga, meeshaas waxaa kasoo saarmaya dad tayo leh. So barnaamijkan wuxuu maxaa lahaye faa'iido u leeyahay wadanka dhan, isna only dhalinyarada iyo macadyada iyo waxaas. So waxaa dhihi lahaa maadaama iyadoo taas laga fiirinayo, barnaamijkan dowladda ha maalgeliso, bangiyada ha maalgeliyaan, ganacsatada Soomaaliyeed ha maalgeliso, si arday badan ay uga faa'iideystaan. Bangiyada waxay maxaa la dhahay chance ugu tahay haddee maxaa la dhahay dadka ganacsadayaasha ah ee hadda ideayooyin keensanaya ee maalgeliyaan, ee maxaa la dhahay inay revenue ku heli karaan, inay hadhowti maxaa la dhahay lacag ku heli karaan, inay dhihi karaan maxaa la dhahay intaasoo share ka rabaa ee barnaamijkiina hadduu kaco ama ganacsigiina hadduu ballaarto. So iyaga xataa dakhli iyo lacaga uga soo xaroon karto ee wadankan, taas wax badan ay kusoo kordhinaysaa.
Waayahay, waxaa siisaa Hani Maxamuud. Hani, adigoo su-aashii daba socoto, sidoo kale waxaad ku dartaa qofka markuu idea fikir uu keensado, waxaad arkaysaa tobanaan qofood oo kale oo isla fikirkii iyagana maalgashanayo, caqabad ay ka dhalan karta mararka qaar. Bal sidee loo xakameyn karaa oo qofka fikirkuu keensado asigu u madax banaanaan karaa? Ganacsada mararka qaar qof fikirkuu qaatay inay iyaga qaataan laga yaabo uu ka hanti badan yahay in fikirkaadii asaga uu maalgashado, taasna see looga hortegi karaa? Soo kob.
Haddaan ku bilaabo yacni see loo joogteyn karaa programka, I think waxaa xoog saaraa mid Ustaad Warsamo uu sheegay ah in oo ardada hadday noqoto xitaa last year in la siiyo, in jaamacaddooda lagu siiyo wax ee banaanka u doona ee noqon core life skillka, cause aaday muhiim tahay qof oo graduate oo jaamacad soo dhameeyey aan aqoonin si application letter loo diyaariyo, si loo qoro CV, yacni wax aada u xun u ah. Marka jaamacadeen waxaa ku dhiirigelinaa oo ku bogaadinaa in last year xataa qofka.
One month ku filan qofka haddii training la siiyo uu yani ka faa'iideysan karaa. Haddaa usoo laabto ka entrepreneurship ahaan, dad badanoo waxaa jira fikrado ganacsi haysto laakiin oo haysanin funds ama maalgelin. Waxyaabaha hadda programka uu ka saacida waxaa ka mid ah macadkeen oo kaleeto, yani wuxuu awood u leeyahay inuu bank ugu xiro saa deen u qaadatid. Qof kastana ma heli kara jaaniskaas. Ani waa heli karaa because macadka ka baxay, Simad family ahay, waa heli karaa. Qofki macadka baxan waa heli karaa, laakiin dadka dhalinyarta kale oo banaanka joogto waxaa ognahay sanadkii kumanaan qof oo soo codsato, targetka la rabana aad uu yaryahay. Marka dhalinyarteen ma ka wada faa'iideysan karaan? Waxaa haddii oo la awoodi karo, yani Next Economy keliya mashruuca ma qaban karo, in mashruucyada la badiyo, yani oo dad mashruucyo kaloo Next Economy lamid imaadaan si dhalinyarta u wada kaafiyaan, ama in public oo sectorka lala kaashado si yani loo wada kaafiyo dhalinyarta. Su-aasha kale oo yani see ideaha u ilaashan kartaa waxaa waaye, yani haddii aa unique idea la imaatid, strategy adig kuu gaar la imaatid, process adig kuu gaara la imaatid, I think haddii oo fikrado kulamida ay jiraan oo kaleeto dawa waxaa ku kala duwanaan kartaa waay processkan qofkan see u qancinaya, xataa customerka dadka see loo kala qancina lagu kala duwanaadaa. Ideahan qofka haddii uu processka uu marayo ama waxyaabaha uu ku dabaqayo kaleeta oo techniques ku isticmaalayo wuu ka duwanaan karaa. So I think haddii waxyaabahaas dhan aa xoog iska saartid, waa ka duwanaan kartaa, successful entrepreneur oo noqon kartaa.
Tahay, aad baad umahadsantahay Hani. Adigana guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Waxaana barnaamijkan sida la sheegaba hay-adda SOS iyo weliba macadka horumarinta teknolojiyadda iyo ganacsiga Simad iLab ayaa barnaamij ka qayb qaadanaya. Waxaa marti iigu ahaa oo igala qayb galaya maada ka gaartee Maxamed Nuur Warsame, Sacdiye Cali iyo Hani Maxamuud. Dhammaan aad baad umahadsantihi adigana. Ta barnaamijka kalena dib ugu kulmi doono, nabadgelyo, waa mahadsantahay.